Sheegayso ee Isaaq maanta laga haysto ilaa qarnigaasaynu joognaaye, bal ii sheeg. Ingiriis baa yimi xilligii dowladnimada iyo xadaaradda cusub timi adduunka. Eeg, ma waa taariikhdii Soomaalidu halkaasay ku xidhmatay. Taariikhdan cusub ee adduunka ee tunishiyada leh ee hadda adduunka soconaysaa baa timi. Tiina waa taariikhda.
Tii Ingiriiska, tii Maxamed Siyaad Barre miyaad ka booday? Ilaa Maxamed Siyaad Barre nin Daarood ahay.
May, waa kuusoo wadaa walaal, idhegeysada, waa kuusoo wadaaye.
Ee dhuusadaada la yeeriyey.
Ingiriis Dee horta idhegeys, Ingiriiskii inaad horta eeg, dadku waxbay isku khaldaan. Ingiriiskii dowlad Ingiriis bay ahaa, gumaystu ahaa Afrika oo dhan bay, heer Yurub bay ahaayeen, Afrikay qabsadeen, wayna gumaysteen, dad walba waa gumaysanayay. Dhulbahante heerkii u horreeyey bilaabay waxaan mu ahayn. Taariikhda doon, ninkii u horreeyey doonay nin anigu Habar Yoonisa oo suldaankaygiya baa Ingiriis ka soo horjeestay. Taariikh weeye, cid walba buwaagta Ingiriiska ku taalla, masxabka Ingiriiska taalla, waa wax qoran. Ninkaasuu ahaa, ma garatay?
Waaye, waqti badan haynagaga lumin.
Waa kuu soo wadaa, dhegeysa.
Ceerigaabo imise sanaad haysan kartaa? Ceerigaabo intee in leeg ma jiraa awoodaad ku haysanayso? Teknikadeedii ma haysataa? Awoodeedii ma haysataa? Nimankaa Daarood Ceerigaabo iyo Warsangel iyo Dhulbahante Ceerigaabo way kugu soo dhoweeyeen. Halkan baan iminka ku hayaa afartii nin ee u horreeyey ee weliba Muuse Ismaaciil ee soo dega ee weliba Warsangeligu dhalay iyo raggii ku soo dhoweeyey iyagoo liistaysan bay halkan ku jiraano, iyagaa idinku soo dhoweeyey. Maantana waa idinkaas sidii Falastiin qabsaday ee annagaa leh. Inte awood maanta dhul Daarood Ingiriis baa dhulkooda haysan kari waaye oo teknikadii ugu weyneed adduunka watee, awood intee leeg baad helaysaan oo aad ku haysan kartaan Ceerigaabo? Imisaan kuu qabtaa?
Dee walaal qaali, waxa la yidhi mataqaanaa, eeg, waxa la yidhi mataqaanaa, eeg, adiguna ha iska qaylin. Waxaan ku idhi maxaa meyd maxaa la yidhi kaa u dambeeye lasii sido. Eeg, anu ka hadli maayo. Waxaan ku idhi wixii hore caylka Caynabaa kugu soo qabtay, geryihii baan ku geenaya, ku taariikh qoran, video baan kaa soo diray, waa kuu soo diray. Kuwaa miyay soo ceshadaan? Horta waa kow. Haddaad leedahay Daarood weligii waxba lagama haysan, waa kow. Eeg, waa taariikh qoran. Laba, waxaan ku idhi meyd maxaa u dambeeyo sidaa maanta maalinta Cergaabo ka baxeen meeqa bilood baa hadda sii socotaa? Eeg, taariikhdu waa soconaysaa, maalinba waa maalin.
8 bilood miyaad Laascaanood haysay sideed? Miyaan markii dambena dhuusadaada la yeelin oo 500 oo nin lagaa qaban, 600 oo nin, 1000 nin lagaa dilin, 200 oo teknikaa lagaa qaadan? Kuwaas yaa ahayn maanay Daarood ahayn?
Dee may walaal, waa ku eeg, waa ku eeg, waxaan ku yidhi eeg, dagaal waa la galaa adduunka. Aniga kuu sheegay Nebi Maxamed sow Ilaahay uma soo waxyoonayn. Dagaalkii Bederra wuu goysay, dee Uxudna waa laga guuleystay, soo maha? Labadii dagaal ugu waaweyn adduunka soo maray, soo maha? Eeg, waxaan kuu sheegay
Waqtiga soo koob, soo koob, waqtiga soo koob.
Waa kuu sheegay dee guushu waa aniga anigu kudhi Nebi Maxamed baa laga guuleystay. Eeg, waa tusaale Nebi Maxamed oo Ilaahay u warramayey oo meesha gaaladu oo aan rabaani maanta oo inagoo aan cidna inoo warramayn waxa dhici doona uun Alla og yahay ahayd baa laga guuleystay. Nabigeena adduunka wax kasta ina siiyey. Eeg, waa aniga kuu sheegay, bini'aadanku waa la kala guuleysta, waa run, waa laga guuleystay. Aniguna maanta waxaan ku idhi inaadeer waad iga guuleysatay, 8 bilood baa kula dagaalamayey, raganima ahayd, waa islaynay, waa iga guuleysatay. Liibta ninka ragga waa loo qiraa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaa hal qashar baan ku idhi, hadday dhinacooda usoo Cergaabo kasoo dhacdaan ku idhi ay soo dhaafaan baan ku idhi, doorta dhegeysa, hadday soo dhaafaan baan ku idhi, eeg, Cergaabo waa daaraha oo waa magaalada hadda Laascaanood.
Warda salaan sare.
Dee yoocada waxaa laga difaacdaa sarinta oo nimanka Dhulbaanta sarinta iyo tuulooyinkan dhowbay dhufeyska ku jiraan, may fahantay? Anna intaa leeg waxaan ku jiraa Masagan ilaa iyo intaa dhuud marre, intaasaan ka difaacanaya magaalada, nin waliba aad dilaya.
Waye Waaye, waqti badan baan ku siiyey, raallahow.
Aad ba mahadsantahay.
Muhiimaddu Muhiimaddu waxay tahay waxaad caddaysay inaad Ceerigaabo idinku leedihiin oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gahayle aad ka kirayseen guryaha oo tidhaahdeen sida Falastiin oo kale ba iminka loogu rogay yeekaa ku noolaada, laakiin haddaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaadaan oo Isaaqu wuxuu rabaa aad rabi weydaan, adeerow gacaliya ma deganaanaysaan.
Aad ba mahadsantahay.
Adigu saasaad u caddaysay mowqifkaaga. Okay.
Anaga dowladnimadu baa sukaya keentad, eeg, dowladda
Dal Darwiish. Waaye joog haddaba. Waaye ninkani waa Daaradoo dowladdaada ma garanaya, dhegeyso. Dal Darwiish, maxaad raacsanaysaa?
Samafalow, inaada horta waan ku salaamay. Wiilka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Caynaba annagaa haysana. Horta Caynaba annaga Ingiriis baa naga qaaday, haddana targetka aan ku socono waa Caynaba, ma garat? Meeshaan u socono annagu salinta ma maalgaadh weeye, laakiin Caynabaan u soconaa, ilaa Kirir baan u soconaa. Talabaad wuxuu yidhi annagu Daraawiishta waan la dagaal. Marka annagu Ingiriis la dagaalamaynay, idinku waxaad lahayd Ingiriis cadow kuma dhaafi kare, xaggee kaa dhunkadaa?
Anna waan la dagaalamayay. Hadda ma garat? Inaadan Ingiriisna anaa quwadda Afrika anoo ah oo Dhulbahante keliya Daarood aan ahayn oo Hartiilo socon baa Ingiriis iska celisa waaba adigu
Dee gabadhan beenta iga daa. Cali Dhuux bahalkii uu ahaa dee daraawiishta ka daadhay nin.
Halow, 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 halow. Ilaa maanta muud lagaaga jira, muudka galde.
Hormuudka gal waan ku hadlay. Ma garatay? Samafalow, Ceergaabaa timi. Ceergaaba horta awalba anigu cashuur kama qaadanayn. Nafna anigu de waan deganaa, laakiin dadka Ceergaaba degan waxba kuma haysan. Ceergaabo furin weeye. Adigu waa idoor, naf kuma haysatid inaadeen. Maanta waa furin laba boqol 200 oo dhuumoodna waa ku fooraraan.
Waa furin.
Cashuur dambena ka qaadan mayso, wallay ka tahay. Ceergaabo cusub baan dhisaynaa, waana duminaynaa Ceergaabo. Taana horta ku abshir. Waxaa tiri sideed weli ma soo socdaan. Adeer, Rooma maalin laguma taagin, ma garata? Ceergaabo waa loo soo socdaa, raggeedii baa u soo socdaa, haddana way ku dul joogaan, ma garata? Waxbaa baallahayga yaacay dambe baan Soomaali tusaynaa. Marka adkaysaan ku leeyahay inaadeen weli la isma gaarin.
Waayahay, waayahay. Bal hadda inanta maa siinaya Saynabna u kaadi gurow, laba iskuma raacaysaan. Bal inanta Saynab baan siinaya. Saynab de waa waxay waa laba iyo labaatiin Saynabey.
Horta in adeer ha iga dhex gelina, iga yara aamu, in adeer in yar aamu horta.
Joog. Dee su'aal baan dadka weydiinayaa, sugdaan ku weydiiyey.
Haye. Waaye Igu soo tuur waaye bal.
Markaa ka jawaab. Way ninkan iga dambeeya horta adu maynan garxay, ninkaas sare waa nin garxajisa, adigu ma garxajis baa tiri saabar jeclo?
War anigu magaca guud oo dhan baan sitaa.
Waaye, waxaa doontaba haw. Iminka ninkan iga dambeeya Daarood buu leefleefi jiray markii uu Muuse in adeerkay kursiga ka tuurayey. Waxaan ayaa iminka ku dhegaysiinayaa codkii isagoo leh Laascaanood waxa ka dhacay waa xasuuq, waa genocide, waa lagu gafay, waa lagu gubanayaa, shacab baa qaxay, hadda ciyaal baa la laayay, agoon baa dhacday. Hadda waa ninkaa iga dambeeya iminka waddanka haysta. Waa Ciro, waa nin garxajisa. Ma shalayna Buuqdharkayn markii la gubay harfaha loo laabay nimankan ay Daarood ku soo ruqaansadeen, Daaroodba muu aragay jilib yaroo Jaamac Siyaad ka sii hooseeyo, reer Wacays toloba, reer Wacay Warsame, reer Warsame.
Reer Warsame.
Ayaa kala reer Warsamaa kala goostay, 70 nin qabtay, qaar laayey, qaar ayuu intuu afka furtay cadhadii wuxuu yidhi maleeshiyaadka ku soo duulay Buuqdharkayn gacan birlaanu ku qabanaynaa. Idinku Isaaqow. Midda labaad, ninkan waa ninkan shalay xataa wuxuu noqday intuu Isaaqba iskaga baxay buu Yusraarti noqday oo uu niikin jiray Dhulbahantiya Warsangeli. Maantana waa kastaa u hadlaya. Idinku markaad Isaaq tihiin goormaad waalintii, goormaad miyir qabtaan?
Horta in adeer kursigaasuu ninkaasi raadinayay, siyaasad baanay ahayd oo hadallada ka keenayay. Maxay tahay, anigu wax weyn kama soo qaadayo oo raggii ilmaadeeradii buu la ficiltamay, ma fahanti? Inkastoo
Waana ku fuulay, waana ku fuulay beenta.
Inkastay qalad ahayd baan kuri, inkastay qalad ahayd inuu maxay tahay u niikiyo Daaroodka, khalad bay ahayd, khalad dhacayna Haa, khalad dhacayna khalad laguma saxo.
U harti noqdo.
Marka anu waxaan leeyahay wixii dhacay anugu ma sii kama daba tegayo, tamaanta taagan baan ka hadlayaa. Aniga hadduu shalay iga soo horjeedayo inadeerkay lahaa maxay tahay Harti Yusra, Harti baan oo Harti baan walaalanay, anigu maanta odhan maayo. Anigu maanta isagaan garab taaganahay, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Qofkii dee maanta aqligiisu maxay tahay sidiisii oo kale noqonaya, aniga waxba igama gelin. Laakiin anigoo ah qabiiladaas Habar
Habar Awal. Habar Awal baa tahay, isqarin aa soco.
Daha anigoo naag Habar Awala ahaa, maanta anu waxaan cadaysanayaa inaan hiil iyo hooba aan la garab taaganay. Cadowga halkaa maxay tahay soo hajuumayaana dee aniga hadhay ma jiidayo, ma fahamti?
Ee Daaroodda, ee Daaroodda, cadowga Daaroodda dee hadalka
Cadowga haa, waa Daarood, waa noo cadow.
Haye.
Minayna cadow buu noo ahaa, iminkana cadow bay noo yihiin. Ismana qabtaa, reer isqabtana maaha, reer wanaag dhexdooda yidhaahda war reerkeena siduu khaldaya keenana aanu yacni ismaba qabtaanba, maba isa saxaanba. Sidaa maanta Warsangeli iyo Dhulbahante iyo maxay tahay nimanka Majeerteen iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenku iskugu duuban yihiin ay weligood oo dhan hoosta iskagu duubnaayeen, ma fahantay? Marka anigu waxaan aaminsanahay inaanay libin gaadhaynin, inaanay Isaaq ka libin gaadhin oo aanay ka libin sarayneyn. Hadday meel kasta hadday xitaa badnaan ugu qarqiyaan baan kuudhi, anigu waxaan aaminsanahay inaanu anagu aanu ka xoog badnaanayno oonu jabinayno.
Daarood annagu way nagu jabayaanuun, xataa hadday badnaasho nagu qarqiyaan waynu iska celinaynaa baan ku leeyahay.
Waayahay, su-aal baan doonaya inaan kaa weydiiyo.
Somaliland fariin baaban halkaa uga diraya. Waxaan leeyahay gantaalaha waxaan kuudhi Xamar qaar duqaynaya oo Majeerteenka duqaynaya oo Mareexaan duqaynaya ha soo iibsadaan oo meel walba hub ha u maraan, meel kasta hub ha u maraan. War shalay baan kuudhi dowladdii Siyaad Barre soo isugumay kaaya tegin, miyay noo kala hadheen? Maantana tii bay wadaan. Marka waxay iska celiyaan Isaaqu baan leeyahay, Isaaq baa dhulka iskale.
Saynabay.
Isaaqu wax iska celiyaan leeyahay, inkastoo rabadaan taana rabin inaan dambaabo.
Waaye Saynabay, waaye Saynabay, su-aal waaye.
Wallahi Hadaladayda waa faqoomeyna ma rabo rabadaanta inaan hadlo.
Saynabay. Saynabay, laba su-aalood baan ku isu kaa saarayaa, labadaba ka jawaab si guud. Midi waxa weeye Siyaad Daraa soo hadal qaaday oo 40 sano ka hor Isaaqu u haystaan inuu Daarood ahaan cadaawadu u qabay uu u baabiinayey, oo weli isagoo aakhiro ku jira oo marxuum ah, Ilaahay u naxariistay, ilaa hadda qabrigiisa aad Qabrigiisi joog ood qabrigiisii xagxaganaysaan.
Ilaahay ha u naxariista, annagu habaar.
Midi waa taa, midina waa nacaybka Daarood. Haddaan kuu soo noqdo adiga, ina Subeera walaatay, anna Subeera walbaanay. Anigu maanta dulmiga uu Isaaq masa, weliba Isaaq oo dhan ma samaynayo, Habar Jecla iyo Garxaajis dulmiga ay samaynayaan ee nimankaa ay dhulkoodii ku haystaan ayaan Ilaahay inaan ugu dhowaado doonaya inaan caddeeyo. Adigu markaa tahay inan Subeera wala ee aad Berbera Burco haaf leedahay, Burco waa laba degmo, waa bariga Burco Habar Jecla degto iyo galbeedka oo ay degaan Garxaajis iyo santarka oo Subeera wa leeyahay. Burcaad qayb leedahay, Sheekh baad leedahay, Berberaad leedahay, Hargeysa adaa iskale, Gebile adaa leh, Wajaala adaa leh, Kalabaydh adaa leh, labada dekadooda irsaaqaduba ka soo gasho Isaaq, Berbera Corridor iyo gobolka Gabiley labadaba adaa leh. Bulaxaar baad leedahay oo bad baad leedahay. Bal inaadeer, waxa kaa maqan ama waxa inankaagu ku dhimanayo ma dadkaa dulmiga wada ee Habar Jecle iyo Garxajis ee maanta Daarood baanu ee xataa inankeenii Muuse Biixi ilaan ismaba soo gaadhna, Xarshin buu ku dhashay iyo Hargeysa. Daarood isma naqaanaba. Xataa waxaan aaminsanahay anigu odaygii ina Kaahin oo Habar Jeclaa, Salebangaal oo Habar Jeclaa, Wasiir Xinif ninkay odhan jireen oo Habar Jeclaa iyo Cali Mareexaan, afartaa nin oo wasiir ahaa ayaa fal u dhigay oo yidhi dagaal ku qaad Daarood, Maxamed Siyaad Barreynu ka goynaynaaye. Anigu taasaan aaminsanay, waayo Muuse weynankayga waa la falay. Adigu markaad naag Subeera wala tahay, dulmiga maxaad ku falaysaa? Ilaa dhulkaadii iyo nimcadaadii Isaaq baa adaa ugu nimco badan oo ugu tijaarad badan oo ugu beera badane, maxaa kaa maqane ee aad u daba cararaysaa ee dadka dhulkoodii lagu haysto?
Haddaba ay dhegeyso, adigu su-aal baan adiga kugu soo celinaya.
Horta ka jawaabtayda.
Taada intaanan ka jawaabin, adigu Daarood maxaad ugu sheegi weyday dhulka Habar Jecla iyo Garxajisba way wada degaano, deegaan bay wada leeyihin Hartiye? Maxaa Daarood ugu sheegi weyday, u odhan weyday war nimankan waxba idinkama haystaan, dhulka wada leedihin, sharaf ku wada deganaada? Adigu maxaad ugu sheegi weyday?
Waan kaaga jawaabaya si fudud.
Aya.
Berigii aynu Laascaanood ku qabsannay ee aynu nidhi dhulkuma Guure dadkaa guura, ee aynu heesihii soo qabo garaadada Muuse waynoo garoowiya gowrac indhala'aanta ku dagaalamaynay, 8 bilood baynu dhulkooda haysanay. Xabaal wadareedadii anaa indhahayga ku soo arkay markii Laascaanood laygu soo dhaweeyey iyo Puntland iyo Khaatumaba. Maxaabiistii anaa soo arkay, wixii dhacay anaa soo arkay. Wallaahi inaada xamili karayn. Qof kamarad baan sitay, talow meeda kamaradii? Meelahan bay taallaa. Kamarad baan sitay weyn, wax duuduub baan islahaa program ka samee, inaan duubi kari waaya. Wallaahi dhulgariirkaygu dhacay. Ii dhagayso inaad eray. Haddaba iyadoo taasi dhacday bayna soo eryadeen, dhowday naga saareen, Burcay iman karayeen, awoodday maalintii lahaayeen. 200 oo technicay naga qabteen, 600 oo nin bay naga qabteen oo soo arkay, intaasoo kunoo qof bay naga dileen, wayna soo eryadeen, Burcay iman karayeen. Waxay yidhaahdeen war annagu oog ma dhaafayno, waxaananu lahayna doon mayno. Halkaasaa dadkaa ku garanaysaa inay dad daacada yihiin oo aan dhul Isaaqleeya inay qabsadaan aan doonayn. Xagga kale Ceerigaabo, Ceerigaabo waa la wada leeyahay, afar reer baa wada leh: Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carro oo ah Habar Yoonisa iyo Jilib la yidhaha Uduraxmiin oo Habar Jeclaa.
Weli Kamaad jawaabin ila Xaydaamka Somaliland bay ka mid ahaayeen, way cashuurteenay cuni jireen, innaga inugu mabeen.
Waan kaaga jawaabaya.
Muuse lacagtu halkaa diro ayaa Laascaano, maxay tahay, Ceerigaabo waxaan leeyahay, maxay tahay, Laascaanood
Ma yoocada markaa ma yoocadaad u waxaad leedahay yoocadii, ma yoocadii maxaa loo qabsan waayaad leedahay?
Nabi Maxamed ku salli. Iskoolaa loo dhisay, dowladda Somaliland bay ka tirsanaayeen. Maxaad iyagu dulmigay Somaliland ka galeen? Dee sug. Dulmigii Somaliland ay ka galeen maxaad Daarood ugu sheegi weyda? Somaliland wax ugu sheegaysaa, aad ugu yeedhinaysaa.
Haa, iminkaan ku fahmay walaal, waad mahadsantahay. Waxaad leedahay aniguna xaq baan ka hadlayaayo, xadkeennu waa oogisaaqo waan leeyahay. Adiguna iminka riwaayadii Laascaanoodba dhaafe, waxaad leedahay geedkii yoocada oo ku yaala Garowe dhexdiisa oo xaafad Garowe ka mid ah ayaad leedahay maxaad u qaadi weyday miya?
Maya. May, adigu hadalka halkiisa ugu tago. Adigu kuwan maxaad annaga inta saaqa leedahay runtaan u sheegay waa la dulminaya reerahan. Adigu iyagu inay wax dulmiyeen maxaad ugu sheegi weyday? Dalka way cunayeen, waxa loo dhisay, maxay tahiin, dhakhaatiir baa loo sameeyey, iskoolaa loo sameeyey.
Walaale walaali dhegeyso. Halow, halow, halow.
War dhegeyso. Warday dhegeyso.
Waqti haynaga lumin.
War wallaahi kuwan aakhirada dhinac kuma gelayaan ama inaad Ilaahay dartii u hadal ama iskaga tag meesha.
Waqti haynaga lumin. Wax ma kuu sheegaa? Dhul dhul dhegeyso Walaal, dhul aad leedahay laguguma haystee, dhul dadleeye baa ku haysataane. Ceerigaabana gobolka Sanaagna aqlabiyadda iyagaa iskale, 90% bay leeyihin, 10% baynu ku leenahay, Ceelaf weyn baynu kasoo galnaa. Xaggan kalena oog bay kuu joogsadeen. Dee ha ku deeqo dhulkaagu deganow. Ceerigaabo waxay ku yidhahdeen calankan buluuga ah ayaanu sidanaay ama maakhir aanu sidano aanu dhinacayaga ka taagano, idinkuna dhankiina ka taagan.
Waaye maxaad u xoolahay cuneen ha soo Lacagtay cuneen iyo waxay cuneen ay shaqi jireen dee ha soo celiyaan waaye.
Cuqdadaysan baad soo saartay gabadha waa cuqdad hadlaysaa dee dood maaha.
Bes bes bes, waaye waaye haddaba Waayo haddaba waxaan ku celinaynaa may labadiina hablood ba hadasheen guray.
Dhowr iyo toban sano cunayeen Somaliland. Anu waan kaaga tegayaa, habeen wanaagsan, intaan ka badan ma dadaali karo.
Gurayow. Waaye waaye walaal, waad mahadsan.
Samafalow gabadhu way cuqdad hadashay, ma garata waxeedu dood bay ahayd laakiin doodii way leexisay.
Way degtay, way degtay. Way degtay, way degtay. Bal gurayow haddaba, guray may maqashaa inankan ayaan dee waa nin Cumar iyo Dubayse dee, bal isaguna ayuu odhan meesha intii kaluun ba isku celinaysa. War bal soo dhawow guray, may maqashaa guray Saawacow?
Maya. Maya, in adeer macaar, anigu waxa weeye marka hore aan ka hadlay, anuu cuqdadna ma qabo, qaabka u hadlaysana waa arkayay, tolkay qaabka u hadlayana waa arkayay. Marka waa kaaf iyo kala dheeriye inuu Ceergaaba carabka lagu adkeeyey, Ceergaabo nin le baa u haraya. Waxa weeye ballan baa waxaan ku qaadnay inaan buuraha ka saarno buuraha.
Laakiin waxaan maqlay guray oo berigii hore weliba dhulbahantaa ha noqotee maxaabiistaa qabateen cuntaa siin jirteen, jaad baa u qaadi jirteen, anaaba indhahayga kusoo arkay, waad naaxnaaxin jirteen. Laakiin iminka waxaan maqlay ninkaad qabataan in aan mar dambe bariis iyo baasta idinkaga baxayn. Arrintaasi ma runba?
Maya, waa been adeer macaan, waa been. Maxaabiis waxa weeye qof la qabtay xorriyadda laga qaaday lamana dilo lamana qadiyo, taasi waa been.
Gob Ah, wataa gobta.
Been weeye.
Alla ciil weyna, alla ilaahow idoor caqliga u soo celi.
Qof waxa weeye hadda haddaan dib kugu noqdo 91-kii annagu maxaabiiskaanu qabanay oo waxa weeye dagaalkii Jiidale iyo halkaa ka dhacay iyo Sanaag iyo Xingalool iyo halkaa ilaa iyo Ceergaabo socday, annagu maxaabiiskaanu qabanay iyagoo shaalale baanu gudbinay. Annaga maxaabiiska iyagiina weli waa noogu soo cad yihiin oo waxba nagagama soo noqon. Marka
Waxaaban maqlay qaar ka mida way laayeen.
Aniga kula hadlaya waxa weeye, aniga kula hadlaya ehelkaygii waxa weeye hadduu abti ahaayo, hadduu walaal ii ahaayo, hadduu aan maadeer ahayn, wallahi inaan mid nagaga soo noqon. Waxa weeye waa la gorgooracay. Annaguna iyagoo shaalale, shaalal iyo koofiyado sidii suldaankii baanu gelbinay oo waxa weeye aanu u wareejinay. Marka annagu waxaanu nahay dad goba, gobtuna waa dagaalantahay, ma jafaan jiriqdo. Marka maxaabiis la qabtay annagu ma dulmiyeyno. Ceergaabana waxa weeye carabkaa lagu dhejiyey. Waa tii oran jireen waa inoo Garowe iyo guusha. Hadda annaga waxaanu leenahay waa inoo Garowe, waa inoo iyo Hargeysa iyo guusha. Hargeysaanu ku celinaynaa, inta ka sokayso dhan waa ka xaaqaynaa. Maya maqashaa in adeer?
Alla waan dadku guray jaamaca waxay idinku xamanayaan nimanka la yidhaha Dhulbahante waa niman badheerahooda wata oo wallaahi iyagoo arkaya dulmiga ka dhacaya meesha iyo Isaaq go'aankiisa iyo dhulballaarsiga iyo kibirka ay Ceerigaabo ka wadaan arkaya ayay 100 jeer ka badheereen oo intaasoo nin ku waayeen. Aqlabiyadda gobolka Sanaagna marka la yidhaahdo labadiinaa nin ee walaalaha cidda iskali waa idinka mulkiiluhu oo dee iyaguna way degaan, laakiin aqlabiyad ahaan Markaas loo eego gobolkii Sanaag qariiradda, dee inta ugu badan Warsangeli baa degan. Markaa Harti laydin yidhaahdo oo dee Gahayle waa degan yahay, Dhulbaanta waa, laakiin inta ugu badan idinkaa leh. Marka waa maxay idinka laftiinu waxanaad weli dib aad dib maxaad waa maxay waxanaad dhowranaysaan, aad eegaysaan ee Dhulbaanta arkay idinku arki weydeen?
Sababooda may maqlaysaa?
Ah.
Dhulbahante la qadiyad baanu nahay. Dhulbahanta wuxuu go'a baan ku go'naa. Dhulbahante la qadiyad baanu nahay. Haddaan waag hore annagu waxa weeye wax xeerinaynay, waxaanu xeerinaynay hab yaraatee ma jirto. Adarkay wax kee kaa dhaafay? Dhulbahantaan la qadiyad nahay.
Yes, waad maqashaan, ma maqlaysaan? United.
Una duub.
United.
Dhulbahantaan la qadiyad nahay. Dhulbahanta wuxuu go'a baanu go'naa. Waxa weeye
Maxaad isku tihiin idinka iyo Dhulbahante? Maxamed iyo Siciid iyo Maxamuud, keebaa Siciida?
Maya.
Siciid waa Dhulbahante.
Siciid waa Dhulbahante, Warsangelina waa Maxamuud Harti, Majeerteenna waa Maxamed Harti ahey.
Maxamedna? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa inoo iyo mar kale, mahadsanid waa.
Insha Allah.
Subxaan Allah, halkaa maxaad ka ogaateen? Wallaahi bilaahi oo tollaahi, hadday gobonimo jirto waa Daarood reerka la yidhahdo. War Isaaqa way u turayaan, war abtinimay xeerinayaan, waar waxbay afcaanyo. Waa kan dee, waa kan nacaskii godobta galay, waa kan eg. Maalintii uu Muuse in adeerkay Muuse eryanayena wuu u niikinayay Yusra Hartii Laascaanood.